Kulankun yo iniska kooyan qaar ku tirsan shaqaalaha hay'ada ku shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin ku tirsan Wasaaradda Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed yaha ay kulan ku hadalay sida dadka barakacyaalka ka jara kaamamka kayaala magaalada Baydhabo la deeri lahay gargaar bini'aadanimo, maadaama la galay xilli roobaadkii. Kulankantiisu socdiya maybanta badan diiradda laga saaray sidii dadka barakacayaalka ee ka jara kaamamka kayaala magaalada Baydhabo lanka soo biyi lahay meel iyo ku kaga badan roobabku ku bilaabada guutaan dalka, saasoo kaleedna landeersii lahay macaawanooyin oo yoon baahanyiin sida bacyaalkii kubeertooyinka. Markii kulanka dhammaaday mayba warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maareyntii Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Binti Ibraahim Cali, oo yeesheegtay intii hay'ado iyo kula hadaleen sidii dadka barakacayaalka ee la deeri lahay kaalmo bini'aadanimo.
Walba oo deeqbixiye ah. Ujeedka shirkeennana wuxuu ahaa aan uga hadlaynay maadaama xilli roobaada la galay, markii horena lagu jiro xilli jiilaal oo aada u adag, haddana uu bilowday roobkii guga, nimcadii Rabbi noo keenay. Roobkii ayaa wuxuu keenay problem badan. Dadkii ku jiray kaamamka roobkii wadaadkii wuu qaaday, guryo ma haystaan, bac ma haystaan, daawooyinay u baahan yihiin. Waxaa la gelayaa xilligii kolooraha oo shubanbiyooda imaanaya, sababtoo ah roobkii musqulihii way dilaaciyeen. Awalo musqulo yaryaray ahaayeen heedaha ay dhiseen, musqulihii ayaa dadkii guryihii ku fatahmay. Marka wasaqdii iyo wixii isdhex qaaday. Marka waxaan soo jeedinay oon ujeedka hay'adahan u wacnay ay ahayd hay'ad walba in ay wixii ay hayso ay si degdega usoo gaarsiiso, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay sinsiyeeri, hadday tahay guryihii bacihii, hadday tahay jiirigaanada biyaha ay ku shuban lahaayeen, hadday tahay hooy wixii loo heli karo. Waxayna noo ballan qaadeen cid walba wixii ay hayso way soo bandhigtay, si degdega in dadka loo gaarsiin doono, dadaal badanna loo geli doono, wasaaraddana ay kaalinteeda ka qaadan doonto, maadaama Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Koonfur Galbeed, iyadoo ku hadlaysa magaca xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed, isla markaasna matalaysa xukuumadda Koonfur Galbeed, loo idmaday dadka ku tabeelaysan Koonfur Galbeed in wixii dhibaato ah ay awoodaan ay ka qabtaan, isla markaasna u kaashadaan dhammaan deeqbixiyayaasha, dhammaan ummadaha Islaamka, ganacsatada, maalqabeennada, dadka intii Ilaahay wax siiyey, qof walba wuxuu la soo gaari kara dadkaas. Waa dareemi kartaan dad baahan oo qabow ku jiro oo biyana qaaday.
Doctor Mustafa Xaaji Nuur, wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka maamulka Koonfur Galbeed, iyo saasoo kaleeta iyadan kuma hadnaqi shaqa faylaantiyo ku qabadeen tan in xilligii jiilaalka ku jari deegaanada Koonfur Galbeed, saasoo kaleed uusan ka baaqi intiyo ku shaqeeyaan hatana sida dadka barakacayaalka ee ka jara kaamamka kiyaala duleedka magaalada Baydhabo ee guutaan deegaanada Koonfur Galbeed landeersii lahay kaalmo bini'aadanimo.
Arrimaha laga hadlayo waxa ahaa arrimaha dhibaatada haddana soo gaarto beryahan oo roob, daadad iyo waxyaalo badan oo meesha ka soo gaareen. Annaga wasaarad ahaan waxaan soo booqnay ilaa 68 kaamamka. Dhibaatadana meesha aan ku aragnay waa dhibaatada aad u xiiso badan oo u baahan waxqabad degdeg ah. Sidaa darteed ayaa waxaan u yeernay hay'adahan, waxayna la joogeen xildhibaanada, madaxda gobolkana la joogeen. Arrimahaas ayaan ka hadlaynay, waanu muujinay maaragtay baahida dadka ay qabaan iyo sidii loo xal loo heli lahayo. Hay'adaha aad iyo aad baa inoo garabsadeen iyo kalaftigooda. Shalay ayaa kormeer meesha ka soo mareen. Waxaan sheeganay iyo waxay sheegeen, waxaan arkay, waxay iyaga arkeenna waa isla aragnay. Waxaanu helnay xal waara inaan helo insha Allah. Mar dhow gargaar ayaa la heli doonaa oo si maaragtay arrintaa dhibaatada laga soo baxi karo.
Muddooyinkii dambe ay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo wadi dadaaliya ka samata bixiyaasa dadka barakacayaalka ee ka jara kaamamka kiyaala magaalada Baydhabo. Kulankun geekan iyo horseedan eta sidii dadka barakacayaalka la deersii lahay kaalmo bini'aadanimo. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga Koonfur Galbeed, Baydhabo.